Halkani waa Shaaribo Show TV. Fadlan haddaad ku cusub tahay oo markii koowaad aad soo boqota ay tahay, subscribe-ka saar si aad mar walba aad ula socotid, iyo like-ta iyo share si aad asxaabtaadana aad ula sii wadaagtid. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay inaad subscribe saartid Shaaribo Show TV oo aad mar walba kala socotid bandhiga Shaaribo Show.
Siyaasadda soo wadnay, waxaan u malaynayaa galabta waa galabtii la soo gunaanadaye. Madaxweyne Faroole waa run, meel dheeraa laga soo bilaabay geedi socodkan, muxuu ahaay magaciisii Madaxweyne Faroolena waa galabta waaba unique waayo Garowe 1 iyo Garowe 2 ma sheegin. Wixii kaloo dhan waa sheegay, laakiin Garowe 1 iyo Garowe 2 galabta sooma qaadin. Marka waa badataan u malaynayaa. Marka safarki waa dheeraay, Garowe 1 iyo Garowe 2na benchmarks waaweyn ay ahaayeen. Kadibna waa uun waxyaabo kaloo badanna way sii dhaceen. Insha Allahu tacaala dalkaani waxoogaa yaroo degdegsinya un baa nugu jirta, laakiin dalku waa socdaa, waa la fiican yahay. Hadda safar socdaahi marmar waa meelo boholo ah waa ku taranturiyo waa iska dhici kartaayo, laakiin dowlad dhisidda iyo wuxuu waa socdaan, aad aad u socdaan. Gaabis waaye, waa gaabinaa, inaan ka dheerayn waa ficneed iyo waa la dhihi karaa. Waa fiicnaan lahayd talooyinka uu muxuu ahaay Madaxweyne Faroole soo jeediyey, dad la hubiyey in meesha la iska keeno waa fiicnaan lahayd. Talada oo kaloo ra'yiga kaloo jeediyo ahayday golaha wasiirada iyo xildhibaanada in inta laysku noqdo sharci dejintii, sharcigii executive-kiina dhexdiisa loogu soo codeeyo, haddana isla qofkii oo haddana legislativeki dhexdiisa mar kale haddana ugu codeeyo, lafsadeeduna waa arrimaha in aad iyo aad looga fiirsado u baahanay ku jirtaa. Haddee dadka Soomaaliduna darajayba wada rabaana in laba nin isku xambaarsado, ayada lafsadeedana muxuu ahaay meesha waa ku jirtaa. Laakiin dee dowladuhu, xukuumaduhu waxay iska jecel yihiin mar walba baarlamaankaa dhib ku haye inay codad badan helaan. Marka inay 50 iyo 60 xildhibaan oo baarlamaanka ka tirsan in maxaanku yidhaha la yiraahdo, golaha shacabka ka tirsan in la yiraahdo waxa waaye waa wasiiro la yiraahdo oo hadhowna baarlamaanka loo soo diro, waa farsamooyinka beryahan iska soo socda, laakiin waxba mar baa laga gudbi doonaa, waa laga gudbi doonaa. Kulankii macnaa ee meeshaani qoladii Heritage ay noogu qaban qaabisay isu imaatankan, wax weyn oo weyn oo aada u weynaa laga faa'iiday inay intaana meel isugu timaado, gooni gooni layskula hadlo, loo showro, si public ah loo wada hadlo, mas'alooyin waaweyn oo Soomaaliya maxaa u dana la is yiraahdo, dadka qaarkiis ra'yi waa lalahay la yiraahdo laga qabay ay la weydiiyo oo ay iska caddeeyaan muxuu ahay mawaaqifta. Dad badanaa muxuu ahay yaa ku meel maray. Marka gogoshaan madashaan la sugayma madal barakay ahayd runtii, aad iyo aad u barakaysan. Marka saaxiibada murashaxiintaana waa niman saaxiibaa, haddana waaba isku dhow yihiin oo waaba tan aan midowga iyo samaysanay oo laysku sii tagay, waa soo yaraanay markaan midowga noqonay. Hadda hal magacaan yeelanay meeshii 20-ka magac laga ahaay. Berrina in laga sii yaraaday intaasoo iyadana muxuu ahaay liiska doorashada haddana un inta 20 qofood kala kala fiirfiiri qofka u dhihi lahay oo ragga qaarkiis ku indhawaloobi lahay in asiguna uu soo yaraado waan rajaynaynaa haddii aan la yidhaah. Weliba leanna imtixaanka inta muxuu ahay Senator Farol siduu sheegay, imtixaanka inta ku baastaa yaraa doonto. Senatorka waxaan rabnaa leh inuu xaqiijiyo short listigaas in la qaado. Waan iska tagna, carruurteena ilmehena isaga noqonayna haddii aan ku dhacna, haddii kalena horaa u soconaynaayo. Laakiin Soomaali sidii loogu heshiisiin lahaa la rabaa, waa la is imtixaanaya oo haddana loo dhihi lahayo oday Faroola qaadaya imtixaankana. Marka aad iyo aad ayaa mar kale aan u mahad celinayaa. Galabta galab aad iyo aad u fiican waaye. Meeshaan muuqaalkeeda iyo maqaamka fiican ay leedahay runtii wax lagu farxo. Sida loo sheegana dee un meeshaan in badan loo soo noqnoqon doono u malaynayaa. Ragga qaarkiisna waxaba la sheegaya inay meesha kuma sii dhigteen, muxuu ahaay in uu mar dhow oo meeshaan dad badan kale lagu sii arkana waan rajaynaynaa. Guul iyo khayr. Isamadu waa mahadsan yihiin, reer Garow oo dhan guud ahaan waa mahadsan yihiin, reer Nugaal waa mahadsan yihiin, intii kaloo meesha ka shaqeyday, intii kasoo qayb gashay waa mahadsan yihiin aad iyo aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa lagu wareeriyaa dadka mararka qaarkood, dadka murashaxiinta iyo in xoogaa amniga iyo waxyaabaha la halmaalo iyo handadaadyo iyo maalin hebla ayaa loo noqonaya, wax noocaas inay yidhaahdaan. Horta aan idiin sheegnay, ragga meeshaan fadhiyo galabta inta waxa ay inta ku haysaan xagga kuma haysaan. Intaanoo kale in xagga lagu haysto dadkii diiday ee deganaanshahaasa ayaa haddana dagaalkii iyo rabshadii iyo waxdiidmadii iyo waxdumintii noo saarinaya. Horta inaan dulmanaha galabta inaan ogaatiin aan rabnaa, waayo sida hadda aan ku nahay oon saan u fadhino uma wada fadhiisano. Marka waxaan u halgamayna waxa waaye gogashaan oo kale oo Muqdisho la isku imaan karo oon guulguul lahayn, oo nin talinaya aan laga shakisnayn, oo mid laga xanaajiye aan laga shakisnayn ayaan rabnaa. Horta waxa aan u soconno oon meel la arko u tegayno, geel la arko aan u tegayn in loo fahamsanaado. Nin siyaasiya badeecadiisu waa dad. Nin dadku inay kala tagaan qabo siyaasi ma ahan. Siyaasad baan rabnaa, qaranaan rabnaa. Qarankeena 15 milyan hadduu yahay, 20 inuu yahaan ka jeclaa lahayn oo 30 iyo 40 yahay. Inay isku xiran yihiin oo waddooyin isku xiraan aan ka jeclaa lahayn. Guru hebelaa tegayo iyo meel heblaayaa loo noqonaa annaga nagama timaado. Meeshay ka timaadana waxaan rabnaa inaan idhaahda ha kala durjinina ee isku soo dhoweeyay, daaya hadalkaas inaan idhaahdo. Yaan leediin xantamin dadka dhanaan rabnaa annaga. Caasimadooda inay isku yimaadiin aan rabnaa. Degaanada ay isku tageen waxaan rabnaa degaano ay ku nabadaysan yihiin, ay horukac ku gaareen. Dadka aaminsan maamul goboleedyadu kala jarjar inay yihiin dadkaan wax ku diidnay waayo. Inay horukac yihiin oo la taageero oo warqadaha qaranka ay uga baahan yihiin xafiiskooda ay u yaalliin dadki qabay aan naha idinla joogo maanta. Marka waxaan rabnaa reer Puntland, waxaan leenahay wax fiican aa qabateen, waa mahadsantihiin. Calaamad waxaa u tihiin federaalka laga shakisan yahay inuu fiican yahay. Annaguna waa idinku garab taaganna. Kuwa kalena waxaan rabnaa inay saa u cayilaan, ay u hagaagaan. Dadka qaniyada kuulaa wax ka qasan yihiin qaniyadaan ka celin rabnaa. Waa inaa nala safatiin. Waa mahadsantihiin.